Wa qowluhu, iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa, fii ruqyati almariidi, qofka xanuunsan ama jirin tufitaankiisa isku tufaaya, yacni ruqyada ayaa waxaa ku soo arooray nabiga uu leeyahay qofka markii uu xanuunsada uu jirin yahay, waxaa la doonayaa ruqya inuu saar, inuu isquraamiyo isaga, inuu aayadaha Qur-aanka iyo sidoo kale adkaarta iyo ducooyinka inuu isku akriyo. Marka wa qowluhu, iyo nabiga hadalkiisa, fii ruqyati almariidi, qofka jirin oo xanuunsan tufitaankiisa naftiisa isugu tufaayo ruqyada, axaadiidta oo ducooyinka kusoo arooray amaba Qur-aanka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nabigu wuxuu dhahay: Rabbunaa, rabbigeena, Allahu, Ilaahay weeye, alladii, Allahaasoo, fi samaa'i, samada ka sara maray, taqadasa, wuu daahirnaaday, taqadasa ismuka, Ilaahu magacaaga ayaa daahirnaaday oo wanaagsanaaday oo ceeb dhan ka hufnaaday. Amruka, Ilaahu amarkaagana, fi samaa'i, samada dhexdeeda, iyo wal ardi, iyo dhulka dhexdiisaba wuu fulaayaa. Amruka yanfud, Ilaahu amarkaaga wuu fulayaa. Haddii waxaad amarto waa la qaadanayaa. Ilaahay sooma dhihin yudabiru lamra min asamaa ila alard? Ilaahay amarkiisaan ku soconaa. Qofka geeriyoonayo, qofka noolaanayo, qofka xanuunsanaayo, qofka la arsaaqaayo, qofka shaqaynayo, qofka soo jeedaayo, qofka soconayo, qofka fadhiya, inta waxay ku socdaan Ilaahay maamulkiisa, arrinkiisa. Marka addoommadu ay qasban yihiin, ama ha diidaan ama ha ogolaadaan, Ilaahay subxaanahu, ama mu'min ha ahaado ama munaafiq ha ahaado ama gaal ha ahaado ama muslim ha ahaadee, bini aadanka iyo addoommada si guud ahaan Ilaahay amarkiisa ay ku socdaan. Qof walba Ilaahay subxaanahu wa taala wixii uu la talagalay unbuu marayaa. Geerida cid jecel ma laha, sooma? Haddana qof walbuu geeriyoonaya, gaal iyo muslim, Ilahay isagaa qorsheeyey. Marka amruka, Ilaahu amarkaaga, fi samaa'i, samada dhexdeedan wuu soconayaa, wal ardi, iyo dhulka dhexdiisaba, kamaa sida raxmatuka, Ilaahu naxariistaada, fi samaa'i, samada dhexdeeda ay u soconayso, oo makhluuqaadka samada ku nool dee Ilaahay naxariistiisa ay ku socdaan. Marka kamaa sida raxmatuka, naxariistaada, fi samaa'i, samada ay u ahaatay, Ilaahay ow ijcal, yeel, raxmataka, naxariistaada, fil ardi, dhulka dhexdiisa noo yeel. Ilaahow, sida naxariistaada kor ay aada ugu naxariisto addoommadaada kori jiray, malaa'igta iyo wixii la mid ah, Ilaahow sidoo kale naxariistaadana dhulkan usoo deji oo anagana noo naxariiso wey. Ikfir, Ilaahow dhaaf, lanaa, anaga, xawbanaa, dembiyadeena. Riwaayadaha qaar waxay timaa xuubanaa, xuubanaa iyo xawbanaa labadaba. Xuubanaa ama xawbanaa waa dembiga. Ilaahow dembiyadeena noo dhaaf, iyo wa khataayaanaa, iyo gafafkeena. Anta, adiga Ilaahayow, rabu tayibiin, inta wanaagsan rabbigooda ayaa tahay. Addoommadaada kuwan wanaagsan rabbigooda ayaa tahay. Kuwan wanaagsanna waa Ilaahay addoommadiisa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ateecay, warkiisa qaatay, oo ugu horeeyay malaa'igta iyo rusushii, ambiyadii, sidiiqiintii, saalixiintii, intaba wey. Anta, adiga Ilaahayow, rabu tayibiin, kuwa wanaagsan rabbigooda ayaa tahay. Ilaahay kuwa wanaagsanna rabbi ayuu u yahay, kuwa xunna rabbi ayuu u yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala addoomiisna asigaa abuuray. Laakiin hadda maadaama aan tuugayna, aan baryayna, duco ay tahay, Ilaahw kuwa wanaagsan rabbigooda tahay, anagana na wanaaji wey oo naxariistaa nagu soo deji. Marka waa duco wey. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu tawasulaynaa addoomihiisuun wanaagsan inuu rabbi u yahay. Anzil, Ilaahu soo deji, raxmataka, naxariistaada. Haa, anzil, Ilaahu soo deji, raxmatan, naxariis oo min raxmatika, naxariistaada ka ahaatay. Ilaahu naxariistan ama naxariisyaalka oo naxariistaada ka mid ah Ilaahu anaga nagu soo deji. Wa shifaaan, iyo caafimaad iyo dabo oo min shifaa'ika, yacni dawadaada ka mid ah iyo caafimaadkaaga. Ilaahu daawooyinka agtaada ahaaday iyo caafimaadkaagan Ilaahu nagu soo deji. Anzil, Ilaahu soo deji, raxmatan, naxariis oo min raxmatika, naxariisyaalkaada ka mid ah, iyo wa shifaan, iyo caafimaad oo min shifaa'ika, caafimaadkaada ka mid ah. Calaa haadaa, kan dushiisa kusoo deji, alwajaca, oo xanuunka ah. Ilaahu qofkaan xanuunsan dushiisa kusoo deji oo Ilaahu caafimaadna sii wey, ama caafimaadba si oo kusoo deji, oo fayabra'a, markaas uu caafimaado oo.
Oo xanuunka haayo uu ka tago. Xadiidun xasan, rawaa Abu Daawuud wakayru. Marka ducadan ama xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu xagga sare ahaaday, rabbunaa Allahu alladii fi samaai cala asamaa. Xadiidka wuxuu tilmaamay Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu ka sara maray samada, inuu ka sara maray ayuu tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa qowluhu, iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa uu leeyahay: alaa ta'manuunii, miyaydan i aaminaynin? Walxaal ana aniguna amiinu man ama amiinun aan ahay mid la aamiinay, man cinda man cid agtiisa oo fi samaa'i xagga sare ahaatay. Xadiidun saxiixun. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay horta sifada laga qaadanayo man fi samaa, Allaha xagga sare ahaaday, Ilaahay inuu sara maray. Nabiga xadiidka wuxuu leeyahay: alaa ta'manuuni, war miyaydan i aamiinaynin oo aydan i rumaynaynin? Wa ana aniguna amiinun aan ahay mid la aamiinay, man fi samaa, cinda man fi samaa, Allaha xagga sare ahaaday agtiisa aamin baan ka ahay, waa i aaminay oo risaaladanaa la ii dhiibay. Marka Ilaahay hadduu i aamiinay oo diin uu igu aaminay inaa idiin soo gaarsiiya, war idinka miyaydan i aamiinin oo adduunya wax adduunya miyaydan igu aamiinaynin? Xadiidkan wuxuu ahaa wuu dheeraa. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa loo keenay, yacni maal ayaa loo keenay ama xoolo, xoolaha meel laga keenay oo khaniima ah. Xoolihii marka wuxuu u qeybay nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa ayuu u qeybiyey. Nebigan wuxuu uu qeybiyena dee waa cadaalad. Nabigu dulmi ma sameeyo, jawran ma sameeyo, wayaa qoomin wax kuma qeybiyo, nebiga asxaabnimona wax kuma bixiyo. Wixii uu dhiiba nabiga sala allahu calayhi wasalam uu siiyana waa cadaalad. Joojiya dadkaas masaajid ku ciyaaraya, joojiya leh, labadiina joojiya masaajidka aad ku ciyaareysaa. Orda guriga aada haddaydan wax dhegaysanayn, ha joojiya ciyaarta. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, markii loo keenay khaniimada ama xoolaha loo keenay ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa uu qeybiyey, qaar ka mida ayuu siiyey. Marka nin baa soo baxay, markaasa wuxuu dhahay nabiga oo asagoo nabiga la hadlaayo: Maxamedow, cadaalad maadan sameynin, xoolahan aad qeybisay cadaalad maadan sameynine, yacni waad eexatay, Ilaahay dartiisana waxaad maadan u qeybinin. Yacni nebigu wuxuu ku tuhmayaa inuu dulmi iyo jawr uu sameeyey oo dadkii habboonaa maahan dad kale inuu siiyey xoolaha. Sidaas nabiga ayuu ku tilmaamayaa. Nabiga calayhi salaatu salaam aad buu u carooday. Intaas kadib wuxuu dhahay: alaa ta'manuunii, miyaydan i aamiineynin xoolahan aan qeybinayo? Waxaan u qeybinayaa si cadaalad ah iyo si daacad ah. War Ilaahay xaggiisa haddii laiga aaminay oo risaaladan iisoo dhiibay, Ilaahay diinkiisa inaan dadka aan gaarsiiyo oo Ilaahay diinkiisa igu aaminay, idinkan xoolo yar oo adduunye ah miyaydan i aaminaynin? Suurtagal maahan nabiga inuu khiyaano uu sameeyo, Ilaahayna uu ka aamuso, suurtagal maahan. Nabiga hadduu uu khaldanaan lahaa, maba khaldamee, nabiga calayhi salaatu salaam Ilahay ayaa qaban lahaa. Waxaa la dhihi lahaa ayadaa lagu soo dejin lahaa ama xadiid nabiga sala allahu calayhi wasalam uu noo sheegi lahaa. Sida uu u qeybiya nabiga calayhi salaatu wasalaam waa sida Ilaahay uu ogol yahay, waana sida cadaalad ay tahay. Marka nabiga uu leeyahay: alaa ta'manuuni, miyaydan i aamiineynin anigu? Wa ana walxaal ana aniguna amiinun aan ahay mid la aamiinay oo risaalo lagu aaminay iyo diin, man fi samaa, cinda man fi samaa, Allaha xagga sare ahaaday agtiisa laga aaminay ayaan ahay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam caadil buu ahaa. Haddii Ilaahay rasuul uu soo diray, rasuulkiisana dulmi uu sameynayo, dee suurtagal ma ahan. Ilaahay subxaanahu wa tacala iyo rasuulkiisaba dulmi ma sameeyaan. Wa qowluhu, iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa uu leeyahay: waalcarshu, carshigana, fowqa almaa'i, biyaha dushooda ayuu ahaaday. Wallaahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana, fowqa alcarshi, carshiga ayuu ka saramaray. Wa huwa, Ilaahayna, yaclamu, wuu ogyahay, maa shayga antum idinku calayhi dushiisa aad tihiin, waxaad ku sugan tihiin oo xaalad ah Ilaahay wuu ogyahay. Xadiidun xasanun, rawaa Abu Daawuud wagayru. Xadiidkan nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: waalcarshu fowqa almaa, carshiga Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka sareeyaa biyaha. Ilaahayna wuu tilmaamay: wa kaana carshuhu cala almaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala carshigiisina biyaha ayuu ka saramaray.
Wallahu, Ilaahi subxaanahu wa tacaala, fowqa alcarshi, Ilahayna carshiga wuu ka sareeya, wuu ka saramaray Ilaahi subxaanahu wa tacaala carshiga. Asigoo Ilaahay carshigiisa uu ka saramaray ayaa haddana yaclamu, wuu ogyahay, maa antum caleyh, waxaad ku sugantihiin, waxaad samaynaysaan, waxaad ku hadlaysaan, waxaad qabanaysaan, adduunyadiina waxaad qabsanaysaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka qarsooma lahanoo Ilaahay wuu ogyahay. Marka xadiidkan waxaan ka qaadanaynaa Ilaahay inuu ka saramaray carshigiisa, waana soo marnay aayado Qur'aan ah. Wa qowluhu, iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa oo liljaariyati, addoontii uu ku dhahay, gabadhii yareed uu ku dhahay: "Ayna Allaahu?" Ilaahay xagguu ahaaday? Qaalad, waxay tidhi: "Fi samaa'i," samada ayuu ka saramaray. Qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Man ana?" Anigu yaan ahay? Qaalad, waxay tidhi: "Anta, adigu, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisa ayaa tahay, Ilaahay kii uu soo diray ayaa tahay adiga. Qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Actiqhaa, war xuray, fa innahaa tan mu'minatun, waa gabar mu'minad Ilaahay rumaysanay rasuulkiisa, maxaa la jira, xuray. Rawaahu Muslim, Muslim ayaa xadiidkan werinayo. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, gabar oo jaariyad ah, jaariyad yani waa addoon, gabar addoon ah ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam su-aal uu weydiiyey. Wuxuu ku dhahay: "Ayna Allah?" Ilaahay xaguu jira? Markaas ayay tiri: "Fi sama," Ilahay xagga sara ayuu ahaaday. Intaas kadib nabiga wuxuu ku dhahay: "Man ana?" Anigu yaan ahay? Waxay tiri: "Anta rasuulullah," adigu waxaa tahay Ilaahay kii uu soo diray, rasuul Ilaahay aad tahay. Nebigu wuxuu dhahay, gabadhan addoommad ay ahayd, ninbaa dee sayid uu ahaa oo saxaabada ka mid ah, kiyaa wuxuu ku dhahay: "Bal xuray gabadhan, xuray, waa mu'minadi, yacni xuray oo addoonnimada ka saar, xur ha noqoto, magaaladeeda ha gasho." Nabiga calayhi salaatu wasalaam naxariistiisa gabadhii sidaasaa lagu xoreeyey. Marka gabadhan waxay tiri: "Ayna Allah?" Markii la yidhi: "Fi samaa," ay cala asamaa, Ilaahay xagga sara ayuu ahaaday. Waa gabar yar oo la weydiiyey oo sidaas tiri. Marka shaki kuma jiro Allah subxaanahu wa tacaala xagga sare inuu ahaaday. Wa qowluhu, iyo nabiga hadalkiisa sala allahu calayhi wasalam uu leeyahay: "Afdalu liimaani," iimaanka waxaa ugu fadli badan, ugu qiimo badan, "an taclama," inaad ogaatid, "ana Allaha," Ilaahay subxaanahu wa tacaala, "macaka," la jirinkaaga inuu yahay, "xaydumaa," meel alla meesha, "kunta," aad tahay. Xadiidun xasanun. Xadiidka nabigu wuxuu leeyahay afdalu liimaan, iimaanka iyo rumeynta waxaa ugu fadli badan inaad ogaato Ilaahay la jirinkaaga inuu yahay meel aad joogto. Nabigana xadiid kale wuxuu leeyahay: "Ittaqi llaha xaydumaa kunt," soo maa? Meel aad joogto Ilaahay ka baq. Marka Ilaah aad ka baqaysana waa mar aad og tahay meel aad joogtid Ilaahay la jirinkaaga inuu yahay, inuu ku og yahay cilmigiisa, uuna ku arkayo, uuna ku daalacanayo. Marka afdalu liimaani, iimaanka waxaa ugu fadli badan, ugu qiimaha badan, an taclama, inaad ogaatid, ana Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, macaka, la jirinkaaga inuu yahay, xaydumaa, meel alaala meesha, kunta aad tahay, Ilaahay inuu kula socdo, uu kaa warqabo. Marka xadiidka wuxuu ka hadlayaa sifatulmaciya, Ilaahay inuu la jirinkeena uu yahay. Aayada Qur'aanna waan soo marnay. Wa qowluhu, iyo nabiga sala allahu calayhi wasalam hadalkiisa uu leeyahay: "Idaa qaama," haddii uu istaago, "axadukum," midkiina, midkiina haddii uu u istaago, "ila salaati," salaad inuu tukado, wuu istaagay, salaad inuu tukado ayuu rabaa, qiblada ayuu qaabilay, salaada ayuu xirtay. Marka idaa qaama, markii uu istaago, axadukum, midkiina, ila salaati, salaada, yacni salaadii uu galo, falaa yabsuqanna, yuusan ku tufin am yuusan u tufin, qibala wajhihi, dhanka wejigiisa, dhanka qibladiisa hortiisa yuusan u tufin, walaa can yamiinihi, oo dhanka midig yuusan u tufin. Fa ina Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ayaa qibala wajhihi, wejigiisa qaabishan oo hortiisa ahaaday. Walaakin hasi ahaatee ha u tufa can yasaarihi, dhankiisa bidix, aw taxta qadamihi, ama lugtiisa hoosteeda ha u tufo, ayuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: idaa qaama axadukum ila salaa, midkiin haddii salaada uu istaago oo salaada uu xirto, Allahu akbar uu yidhaahdo, falaa yabsuqanna qibala wajhi, hortiisuusan candhuuf u tufin, tuf inuu yidhaahdo dhanka hor uusan u tufin, walaa can yamiinihi, dhankiisa midig uusan u tufin. Sababta maxay tahay?
Nabigaa noo tilmaama, wuxuu leeyahay: fa ina Allaha qibala wajhi, Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa ahaaday qofka hortiisa. Markaad salaad istaagto, waxay ka dhigantahay adoo Ilaahay hor istaagay oo Ilaahay qaabilay oo Ilaahay la sheekaysanayo, salaadna u tukanayo. Marka walilaahi almathalu laclaa, qof markii hortaada uu yahay aad sharfaysa, aada la hadlaysa bini aadan ah, dee hortiisa hortaada uma tufaysid. Asagoo qof hortaada uu taagan tuf haddaad tirahdo, waa bis, qofkay ku dhaceen, waad isdagaalaysay, sooma? Marka haddii qof bini aadan sidaas uu yahay, war markaad tukanayso Ilaahay hortaada, Ilaahay aad qaabilaysa, Ilaahay aad u jeesatay oo hortaada u tufin. Waa weyneyn Ilaahi subxaanahu wa tacaala la weyneynayo iyo ta'adub Ilaahi subxaanahu wa tacaala laga adab qaadanayo wey. Nabigu wuxuu dhahay ha u tufo, walaakin can yasaari, dhankiisa bidix, iyo taxta qadamihi, ama lugihiisa hoostooda, lugtiisa. Nabigu wuxuu ka wadaa, wuxuu tilmaamayaa masjidkiisa. Nabiga masjidkiisa hoos markii loo tufayo wuxuu ahaa yacni caro ama ciid ayuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin hadda masjidkan aan ku jirno, hortaadan uma tufi kartid, bidixna uma tufi kartid, midigna uma tufi kartid, lugtaa hoosteedna kuma tufi kartid, waayo dhulka waxaa yaala rog. Haddaad tidhahdo marka nebigu wuxuu dhahay bidixdaada u tuf, qof baa kaa xiga, qofka inaad handhuuf aad ku buusaa tira tuf, maxaa yeelay nabiga i amray. Hoosna aad u tuftid, aad rafaaysid, aad tirahdo maxaad masaajid ugu tuftay? Nebigu wuxuu dhahay taxta qadameyhi. Waxaa laga hadlayaa banaan, meel banaan oo dhulkana ciid uu yahay oo handhuuftaada ay qarsamaysaa laga wadaa. Ama masjidka dee koodiiba soo tuf, ama waxaad samaysaa intaad go-aada ama waxaad wadatid ama tiishka aad wadatid intaad ku tuftid, isku laalaab, kadibna jeebkaada gasho. Bini aadamka ha ku tufin, dadka ha rafaadinin. Wa qowluhu, iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa uu leeyahay: Allaahuma ilaahayow, raba asamaawaati, adigu waxaa tahay samooyinka Rabbiga iska leh, samooyinkii asabi oo haddana toddobada ah Allaha abuuray ayaa tahay, iyo walardi, iyo dhulka, iyo raba alcarshi, carshiga Rabbiga abuuray ayaa tahay oo iska leh, rabbigii carshigii alcadiim oo haddana weynaa. Rabbanaa, rabbigeeniyow, wa rabba kulli shayin, shay walba rabbigii abuurow, faaliqu lxabbi, xabadda ama mirta midka kala dhambalow. Xabadda ama mirta waxaa laga wadaa xabadda yar, galley ha ahaato ama digir ha ahaato ama qamadi ha ahaato ama waxa ahaato, xabadda yar markii dhulka lagu rido oo biyo yar lagu shubo, la daboolo ama roob ay ku dhacdo, xabaddaas Allaha kala dhambalo, wuxuuna ka soo saaraa geed ama mir. Geed ayuu ka soo saaraa, geedkadib wuu weynaadaa. Geedahan waaweyn, cambaha, moos, liinta, waxaana cunayna Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa soo saaray. Waa xabad yar oo Ilaah uu kala dhambalay, shay uu ka soo saaray, wuu weynaaday, geed ayuu noqday, miri ayuu dhalay. Haddana mirihii ayaan goosanaynaa, kadib haddana dhulkaan ku aasaynaa, sooma? Geleyda markii hadda beeraha la beerayo oo kale, geleyda iyo waxa loo yaqaano qamadiga, waxaan dhan de waa la beeraa, dhulka lagu ridaa, Ilaah kala dhambalo. Marka faaliqulxabbi, Allaha waxaa tahay mirta kala dhambalo, kala jeexo, iyo wanaba, iyo timirta. Timirtan Allah subxaana wa tacaala ayaa kala dhambala markii dhulka lagu beero. Munzila tawraati, Allaha Towraad soo dejiyey ayaa tahay, iyo walinjiil, iyo Injiil, walqur'aan, iyo Qur-aanka. Kitaabka Towraad Ilaah ayaa soo dejiyey, kitaabka Injiilna ayaa soo dejiyey Allah subxaana wa tacaala, kitaabka Zabuurna waxaa soo dejiyey Allah, suxufi Ibraahima Muusa ayaa soo dejiyey Allah, Qur-aanka ayaa soo dejiyey Allah subxaanahu wa tacaala. Ilahay waxaa tahay marka Allaha soo dejiyey Towraad iyo Injiil iyo Furqaan iyo Qur-aankaba. Acuudu, waxaan magangalayaa, bika, adiga waxaan kaa magangalayaa, min shari nafsii, nafteyda sharteeda, nafteyda balaayada iyo dhibka iyo xumaanta igu xambaaraysa ayaan kaa magangalayaa, iyo wa min shari kulli daabbatin, iyo naf walba dhulka dushiisa tukabto ayaan kaa magangalayaa sharteeda, iyo wa min shari kulli daabatin. Daabada waxaa la yidhaahdaa wax walba dhulka tukabo, xaywaan ha ahaado, bini aadan. Wamaa min daabatin ilaa cala Allahi risquhaa wa yaclam mustaqara. Yacni wax walba dhulka tukabo oo socda oo naf leh, Ilaahay isaga arsaaqo. Marka daabo waxaa loo yaqaanaa wax walba dhulka tukubo. Daabo sidoo kale waxaa la yidhahdaa gaadiidka aan fuulno, ama dameer ha ahaado ama faras ha ahaato ama geel ha ahaado, daabana waa la yidhahdaa wax walba la fuulo oo la rarto.
Marka wa min shari kulli daabatin, naf walba dhulka dushiisa tukubta oo socota oo adiga aada abuurtay, shartooda aan kaa magangalaya. Anta adiguna aakhidun aad tahay midka haayo binaasiyatihaa, foodeeda. Fooda naasiyada halkaana la yidhahdaa, foodeeda haay, bimacnaa maamulkeeda adigaa haay, adigaa maamulo, adigaa amro, adigaa dila, adigaa nooleysi, adigaa arsaaqo, adigaa maxaa la jira imtixaano, adigaa u barwaaqeeyo. Naf walba oo adiga aad hayso maamulkeeda, sharteedaan kaa magangalaa wey. Anta adigu Ilaahayow alwalu, Allaha horreeye ayaa tahay. Falaysa ma ahaanin qablaka adiga hortaada shay-un wax kaa horreeyey ma laha. Ilaahu adiga ugu horreeyey. Wa anta adiguna alaakhiru, Allaha dambeeye ayaa tahay. Falaysa ma ahaanin bacdaka gadaashaada shay-un waxba. Allaha dambeeye ayaa tahay, bimacnaa waa dambeysaa, kadibna waa baabi'i doontaa ma ahan. Wa anta alaakhiru waxaa laga wadaa Ilaahu Allaha dambeeyo oo waari doono oo jiri doono oo aan baabi'aynin oo aan tirtirmayn ayaa tahay. Wa ilaa haddii lagu yidhaahdo dadka dhaniyo adaa ugu dambeeyo, qof kale haddii kaa imaado waxaad noqonaysaa dee waa lagaa dambeeyaa, soo ma? Haddii meel aan tagno tusaale ama masjidka qof haddii uu soo galo, qofkii ugu dambeeyay masjidka soo galay cid ka dambaysa ma laha hadda. Laakiin wax yar markii la joogo qof kala imaanaya. Markii Ilaahay inuu aakhir ahaado kama zuulo weligiisaba, wuxuu noqonayaa wa anta alaakhiru, midku u dambe ayaa tahay, cid kaa dambeyso ma jirto, bimacnaa daa'im ayaa tahay, ma baaba-ayso, ma halaagsamaysid, ma tirtirmaysid, waad waaraysaa, adigu unbaa u dambeynayo. Wa anta adiguna aldaahiru, Allaha sarreeye ayaa tahay oo cid walba ka sarreeyo. Falaysa ma ahaanin fowqaka korkaaga shay-un wax kaa sarreeyo oo kaa korreey ma laha. Wa anta adiguna Ilaahayow albaatinu, Allaha sokeeye ayaa tahay, Allaha dhow. Falaysa ma ahaanin duunaka cid kaa sokayso ama kaa dhow shay-un wax. Ilaahu cid adiga kaa dhow ma lahan. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu. Qariib, Ilaahay wuu noo dhow yahay, cid Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhowna ma lahan. Intaas kadib Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: iqdi, Ilaahayow gud, cannii aniga xaggayga, addayna deynti. Ilaahay deyntii laigu leeyahay Ilaahu iga gud. Wa agninii, Ilaahu igu deeq oo hodan iga dhig, min alfaqri, baahida xaggeeda. Ilaahu baahidan i haysan iga saar oo nin hodan ah oo taajir ah oo xoolo aad siisay Ilaahu iga yeel. Yacnii faqrigan iyo baahidan aan i haysato Ilaahu iga dulqaad. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslim ay werinaya. Marka xadiidkan Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay tilmaamo fara badan iyo sifooyin Ilaah uu leeyahay. Sifada ugu horeysa laga qaadanayana Allaahumma rabu samaawaat, samooyinka Allaha abuuray waa Allah subxaanahu wa tacaala. Wa qowluhu, iyo Nabiga sala allahu calayhi wasalam hadalkiisa, lamaa goortii rafaca kor uu u qaaday ama kor ay u qaadeen alsaxaabatu, saxaabada ridwaanullaahi calayhim, aswaatahum codadkooda, bidikri, ayagoo Ilaahay ay xusaayaan. Dikrigu waa xuska, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar, Ilaahay la xuso ayaa dikri la yidhaahdaa. Marka Nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiis ayuu soo maray, asxaabta iyagoo tasbiixsanahay oo Ilaahay xusahay, laakiin codkooda kor u qaaday, codkooda kor ay u qaadayaan oo cod kor ayay ku hadlayaan. Marka lamaa goortii rafaca kor uu u qaaday asaxaabatu saxaabada aswaatahum codkooda markay kor ay u qaadeen oo bidikri xusitaan ay xusayaan kor ay ugu qaadeen, ayaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: ayuha nnaasu, dadow, irbacuu, war u tura, calaa anfusikum, nafafyaalkiina u tura oo nafafyaalkiina u dhimriya oo tartiibtiina, war qayladan iyo buuqan iska daaye, tartiibsada oo hoos u hadla weeye. Fa innakum, maxaa yeelay idinku, laa tadcuuna, ma baryaysaan oo ma tuugaysaan, asamma, yacni mid dhegala, mid dhagool ah oo dhega aan lahayn inaad qaylisaan mooye si kale waxba aan ku maqlaynin, kaas ma baryaysaan oo idinku waxaad baryaysaan Allah samiic, Ilahay wax maqlid badan. Ilaahay subxaanahu wa tacala buu maqlaa, walilaahi mathalu laclaa. Qofka markii caadi uu yahay uu ku maqlaa, markaad qayliso wuxuu ku leeyahay: war adiga horta tartiib u hadal, qaylo badnida dhegahaba itirtee, tartiib u hadal. Marka Ilaahay wuu ku maqlaa inaad qaylisid, aad buuqdid maba ahanba, adigoo tartiib u hadlaayo Oo tartiib u ducaysanaya, Ilahi wuu ku maqlaya. Walaa ghaa'iban, iyo mid maqan. Mid maqanna ma baryaysid oo ma tuugaysid. Mid kaa maqal oo kaa maqan ama teleefon kula hadal. Qofka markaa uu kaa maqan yahay, waxaa laga yaaba inaad qaylisid, sooma? Ama teleefon markaad kula hadlayso oo uusan ku maqleynin inaad aada u qaylisaa laga yaabaa. Dadka qaar markay teleefon ay ku hadlaayaan inaad agtooda ka dhaqaaqda mogeen, qayladooda waad la yaabaysaa. Marka mid maqanna ma baryaysid, mid dhagaclana ma tuugayside, tartiib u hadal, tartiib Ilaahay u barya. Inamaa tadcuuna, waxaad baryaysaan un, samiican, Allah wax maqlid badan, basiiran oo haddana arka, qariiban, haddana idin dhow. Ilahay wuu idin dhow yahay. Ina aladii, Allaha, tadcuunahu aada baryaysaan ayaa aqrabu, dhowaasho badan, ilaa axadikum, midkiina ugu dhowaasho badan, min cunuqi raaxilatihi, gaadiidkiisa uu saaran yahay luqunteeda ama qoorteeda ayuu ugu dhowaasho badan yahay. Adigoo hadda waxaad wadataa faras, cunuqu xariira waa qoorta. Qoor soo mataqaanaa? Qoorta cunuq la yidhaahdaa. Ama qoorta ha ahaado dameer aad saaran tahay, ama faras aad saaran tahay, amaba maxaa la jir geel aad saaran tahay, ama dibi aad saaran tahay. Waagii hore day xoolaha ayaa la raaci jiray, ama maanta gaariyaasha la raaca, sooma? Gaariga steerinkiisaba ka dhig haddaad rabtid. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kaaga dhow yahay. Ina aladii tadcuunahu, Allaha aada baryaysaan ayaa dhowaasho badan, yuu u dhow yahay, idinkoo idin dhow yahay. Wuxuuna ugu dhow yahay min cunuqi raaxilatihi, gaadiidka uu saaran yahay oo hogaankeeda uu haayo qoorteeda Allah subxaanahu wa tacaala ka dhowaasho badan. Yani Ilahi wuu kuu dhow yahay, kaama fog, kaama dheero, wuuna ku maqlaay. Tartiib u hadal wey. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan Bukhaari Muslim ayaa isku waafaqay. Xadiidka marka wuxuu ka hadlay sifooyin ah samiican, basiiran, qariiban. Ilaahay inuu wax maqlo, waxna u arko, qariib uu yahay, uu dhow yahay. Iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa uu leeyahay: inakum, idinka, satarawna, waad arki doontaan, rabbakum, rabbigiina, maalinka aakhara, kamaa sida tarawna aada u arkaysaan alqamara, dayaxa, leylata albadari, habeenka 15 marka uu marayo ama 14. Laa tudaamuuna, laidinku dhibi maayo ama laidinku ciriirin maayo, fii ru'yatihi, aragtidiisa Allah subxaanahu wa taala aad arkaysaan. Fain istatactum, haddii aada awoodaan. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa ru'yatullah, Ilaahay aragtidiisa, Ilahay in la arkay maalinka aakharo, addoommadiisa ay arkayaan mu'miniinta. Waxaana kusoo marnay aayadaha u dambeeyay ayaan kusoo marnay: wujuuhu yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira, cala alaraa'iki yanduruun, liladiina axsanuu lxusnaa waziyaada, lahum maa yashaauuna fiiha waladayna masiid. Aayadahaas ayaan kusoo marnay. Marka waa ru'yatullahi, Ilaahay maalinka aakhare in la arkaayo. Nebigu wuxuu leeyahay: inakum satarawna rabbakum, idinka mu'miniinay rabbigiina ayaad arki doontaan maalinka aakharo, kamaa tarawna, sidaad u arkaysaan, alqamara, dayaxa, leylata albadri, habeen 15 uu marayo. Dayaxa markii 15 iyo 14 uu marayo uu dhammaystiran yahay, cidaan arki karin miyaa jirto? Maya. Ama dhul joog ama daba korkiis saarnaw, waxaad arkaysaa, yani waad arkaysaa dayaxa markii banaanka uu taagan yahay. Waxa la isku shabahayana waa aragtida, ru'ya waa aragtida. Sida dayaxaad u arkayso ayaad Ilaahay u arkaysaa. Ama dayaxa iyo Ilaahay laiskuma shabahayo. Waxa la isku shabahayo waa aragtida. Qofka sida dayaxa uu u arkay isagoo 14, 15 uu maraayo oo cidna aysan ciriirinaynin oo aan la isku ciriirinayn, sidaas oo kale Rabbi subxaanahu wa tacala ay u arki doonaan mu'miniinta. Laa tudaamuuna fii ru'yatihi, aragtidiisan Ilahay laidinkuma dhiba, yacni isma ciriirinaysaan. Walaalow iga sika iyo gacantaada sidaan u qaad iyo adiga horta waad dheer tahay, iga hor leex iyo waxbaad iga xiraysaa ma jirto. Ilaahay toosaad u arkaysaa, adigoo dhib aadan marin caadaad u arkaysaa. Nabigu wuxuu dhahay marka: fain istatactum, haddii aad awoodaanba, anlaa tuglabuu, inaan laidinka guulaysanin oo la idinka reeyin, calaa salaatin, salaad dusheeda, yacni salaad tukada, salaadaasoo qabla tuluuci shamsi, qoraxda intaysan soo bixin. Waa salaadee? Salaad qoraxda intaysan soo bixin salaadee waay? Salaatu lfajri, salaada subax wey. Iyo wa salaatan, iyo salaad tukada, qabla guruubihaa, intaysan qoraxda dhicin. Waatee? Salaatu lcasri, waa salaada casri wey. Fafcaluu, sameeye. Muttafaqun caleyh.
Nabiga marka wuxuu leeyahay, haddaad doonaysaan Rabbigiin inaad aragtaan, waxaad ku dadaashaan salaada fajirka, ku dadaala tukada salaadaasoo intaysan qoraxda soo bixin, iyo waxaad ku dadaashaan salaada qabla guruubi shamsi, intaysan qoraxda dhicinna ku dadaal, waa salaada casr. Waa tii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay man sallaa laba salaadood oo maxaa ninkii tukado dakhala aljanna, waa salaada casarka iyo salaada fajirka. Man salla albardayn, labada qaboobo qofkii tukada, dakhala aljanna. Marka salaada casar iyo salaada fajirka waxaa la doonaya si gooni ah ihtimaam in loo saaro oo lagu dadaalo. Nabigana calayhi salaatu wasalaam ama Ilaahi subxaanahu wa tacaala waa tii aayadda Qur-aanka uu ku sheegay salaadaha xifdihi, soo ma? Si goona waxaad u xifdisaan wasalaati alwustaa, salaat alwusta waa salaada casarna si goona inaan u xifdino ayaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala qur-aankiisu noogu sheegay. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa marka Rabbi subxaanahu wa tacaala maalinka aakhare inay arki doonaan mu'miniinta. Jazaakum Allah khayr wa axsan Allahu ilaykum.